المجتبى والمكين مصداق قول وما.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana isugu jirtay sanad guuradii afraad ee madarasada Siraajudiin, kama dambaysta tartankii ka socday madarasada iyo ku dhawaaqista natiijadii imtixaanka sanadlaha ahaa ayaa ka qabsoomay galabta xarunta madarasada Siraajudiin ee ku taala xaafadda Soos, degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Ardayda wax ka barata madarasada ayaa wejiyadooda laga dheehan karay dareen farxadeed. Sidoo kale waalidiinta, macallimiinta, mashaa'ikhda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa muujiyey ku qanacsanaanta heerka waxbarasho ee ardayda. Madarasada ayaa waxaa la daafuray taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2020-kii, waxaana xusid mudan muddada kooban ay shaqaynaysay madarasada in ay ka aflixeen boqolaal arday islamarkaana sii anfacay bulshada. Xafladda ayaa waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee qowlkii Eebe iyo ammaanta suubanaha nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
محمد المصطفى المجتبى وآله وأصحابه الأمراء، وبعد فخير ورى أحمد بدا سيدا خاشعا أنورا.
Daahfurka kadib ayaa waxaa ka warbixiyey madarasada islamarkaana soo dhoweeyey marti sharafta kala duwan Sheekh Aweys Cusmaan Ceynab oo ah maamulaha madarasada.
Marka waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu duceeyo inuu miisaanka xasanaadka uu saaro juhdiga ay soo geliyeen dadkii meeshan ka shaqeeyey iyo dadkii wax ku darsaday hawshaa iyo intii soo xaadirtay iyo culammadii kelimaadka qiimaha badan noo soo jeediyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay axsanu jaza, Allah idinku amaalmari. Intaa ka gadaal, madrasada waxaan u malaynayaa inta joogta ay qof aan xogteeda hayni waa uu yaryahay. Waxaa la aasaasay madrasada oo ay madrasadaani iyadoo qeyb ahaantan shaqaynayday in badan, masaajidka iyo howluhu waa ku socdeen iyo daraasadu, laakiin madrasadu waxa ay shaqaynaysay ayaa waxay tahay oo la furay 19-kii bishii labaad 2020-kii ayaa dhismahan iyo qeybtan madrasada loo furay. Intaa ay madrasadu shaqaynayday, dadka wax ka faa'iidaystay waa dad aada u fara badan, walow sabaadka uu yaraa. Waa qaliilun fi rijaali sabaatuntii culammadu ay sheegi jireeno, dadka waa ku yar tahay in la sugnaadaay. Lidaa cadadka jooga iyo inta soo martay ayaad ka dareemi kartaa. Dadka madrasada soo maray waa dad qiyaastii 400 kor u dhaafaa inta soo martay, liisaskii iyo faylalkii aan hayna markaan fiirino. Inta hadda qiyaas ahaan joogtaa oo dad waaweyn oo wax ku akhrisadaa iyo iskugu jirta ayna waa dad 150 ilaa ziyaado ah oo ilaa 170 iyo wixii meelaha. Waxaa madrasada intaas Ilaahay fadligii noogu suuro galay in ay nooga qabsoomaan waxyaabo fara badan, kutubtii akhrinteeda iyo kala faa'iidaysigiisa ay hadba didaalka uusan hal meel noo joogine, maalinba shay aan kusoo kordhinaynay aan isleenahay wuxuubuu ka saacidahayaa barashada jiilka yaryarka ay diinta ay baranayaan, waxbuu ka saacidayaa shay aan isleenahaa maalinba kusoo kordhinayn.
Hadba waxaan isku dayeynay duruuftii imaata inaan daboolno. Waxaa jiray madrasada dhalinyaro kitaabada marka la akhrisanayay ay ku cuslaatay inay Soomaaligii ilaa waxaa laleeyahay fasir kelimaadkan fasira laleeyahay oo imtixaana loogu keenayaa. Arday ay ku cuslaatay waxaa jiray in madrasada rag xertii ka mid ah inta u qabanay khamiisii jimcaha in fartii Soomaaliga lagu bari jiray oo ay qoraalkii ku barteen. Rag badan oo ka mid ahina ay maxaan ku iraahdaa uga gudbeen caqabadaas. Waxaa kaloo jiray iyaduna sidoo kale duruufo kale oo tiro badan oo khaariji ka ahaa marka la fiiriyo howlihii madrasada oo la qabtay, oo ay ka mid ahaayeen dhiirigelinta ardada oo musaabaqaadku ay ka mid ahaayeen, in tartama ardada loo sameeyey, imtixaano in loo sameeyey oo ka banaanka waxbarashada oo kutubtii lagu imtixaanahayo oo ilaa iyo dhowr qaybood sanadkii laga dhigay, saddexdii bilood mar imtixaan laga dhigay, saddexda kalena imtixaan laga dhigay, sanadka marka ugu dambeyda gabagabadana imtixaan looga dhigay, oo galabta aan arki doono insha Allahu imtixaankaas dadkii kaalimaha ka galay ilaa 10-ka qofood oo ugu horeydana amaalmarin madrasadu ay ugu tala gashay la siin doono. Waxaa kaloo ayadana sidoo kale tartanka asaguna uu hadda soo socday oo warbixinadiisa labadaba waana la siin doonaa, guddigii tartanka waday iyo kuwii imtixaanka waday oo isla ardadii madrasada ka mid ahaa laftirkoodu haddana juhdi badan hawshaas soo geliyey ayaa nooga warbixin doona ayagana heerkii ay soo mareen.
Dhanka kale, Sheekh Cabdikariin Cusmaan Ceynab ayaa goobta ka jeediyey muxaadaro aad u qiimo badan, islamarkaana isugu jirtay dardaaran, dhiirigelin iyo kuboorinta ardayda ee barashada cilmiga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga xamdinaynaa na waafajiyey in aan kasoo qayb qaadano ama kasoo qayb galno goob lagu muujinayo cilmiga ee lagu tartamayo aqoonta oo tanaafus wuddiya ah loogu tartamayo, aanay ahayn mid markaasi tartan nacayba uusan ahayn, ee tartan cilmiyeed iyo bandhig cilmiyeed uu yahay, lagu tijaabinayo aqoonta da'yarta, lagu dhiirigelinayo aqoontooda iyo cilmiga iyo sharafkiisa. Ilaahay baan uga xamdinaynaa arrintaasi na soo waafajiyey inaan kasoo qayb galno munaasabad sidaas lagu dhiirigelinayo cilmiga iyo aqoontiisa. Ikhwaani fillaah, awalan uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tacaala wa daacatih. Naftayda iyo khayrba waxaan horta ku boorinaynaa awalan Ilaahay inaanu ka cabsanno, xaalad kastoo aan ku sugannahay Ilaahay inaan kaga cabsanno. Thaaniyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha markuu yidhi, wuxuu yidhi waltandur nafsu maa qadamat liqadin bu ittaquu llaha. Aayadaha uu Ilaahay ku yidhi mu'miniinta, oo weliba mu'miniinta ugu naadiyey, aad bay u badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaquu llah in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Naf kastaaba berri waxa ay u diyaarsatay oo ay u hormarsatay ha fiiriso. Cilmigaani waa cilmiga ukhrawiga ah, waa cilmiga berri ku anfacaya. Meeshani waxaa culumtu way fara badan yihiin. Waxaa halkan lagu bartaa culuumu sharciya, culumta sharciga ah. Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu gaarsiiyey adduunkan markii uu abuuray in aanu iska daynin ee ambiyo iyo rusul uu Ilaahay usoo diro. Rusushaasna Ilaahay wuxuu usoo dhiibay alculuum sharciya. Culuumta sharciga ah waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto, waa tan nebiga lagu garto, waa tan diinkaaga iyo dhaqankaaga suuban lagu garto. Culumtaa sharciga ah ammaanteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horta looga dayanayaa oo Ilaahay baa ammaanay. Ilaahay inuu keligii yahay waxaa qiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walmalaa'ikatuna waa qireen, wa ululcilmina way qireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isqiray inuu waaxid yahay oo ilaah kale uusan jirin. Malaa'igtuna hadda iyagana sidaasoo kaleeto iyagu mukhaalafaba waxa weeye Kuma bannaana iyo cisyaan. Ululcilmiguna waa qireen, Ilaahay malaa'igtiisii buu ku xojiyey ululcilmi.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda lagu soo gabangabeeyey tartan u dhexeeyey arday ka koobneed 18 kooxood, kaasoo kabandambaystii ay isugu yimaadeen kooxaha kale ah kooxda Imaamu Suyuudi oo ku tartamayay kitaabka Alkawaakib Duriya iyo kooxda Imaamu Maalik oo ku tartamayay kitaabka Nasaaxil Mursala. Waxaana halkaasi ay guushu ku raacday kooxda Imaamu Suyuudi oo noqday guulaystayaasha tartanka madrasada ee 2023-2024, iyadoona ay xusid mudan tahay in la abaalmariyey guulaystayaasha tartanka iyo ardaydii kaalmaha ka galay imtixaanka. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf lagu dhiirigelinayay ardaydii ugu kutub akhrisashada badneed.
Kusoo dhawaada shirkadda Daha Travel and Cargo Agency oo aad kaga barateen adeegyo hufan iyo qancinta macaamiisha. Shirkadda Daha waxaad ka heli kartaan dhammaan tigidhada gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan tigidhada caalamka. Sidoo kale shirkadda Daha Travel and Cargo Agency waxay idiin soo saareysaa fiisooyinka dalalka kale ah Uganda, Suudaan, Masar, Belarusiya, Hindiya iyo Turkiga.
Malaysia,
Dhammaan fiisooyinka waxaad ku heli doontaa muddo kooban iyo qiimo macquul ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaga muuqda. Ha mogaanin Daha Travel and Cargo Agency, ugu imaw degdegsiimo iyo qiimo ku raaligeli.